In yar kadib carruurtii soo xareeya, cashow kari baan siri, itoonan dabba shidinba ayuunbu guriga ololay.
Ilbiriqsi wac wac dam, xaafadii baa soo yaacay, gabadhiina waa tan, waa qaylisay, ciyaalkii dirqaa lagaga saaray. Markaas saasuu dhacay Sompower leerhkeedana wey laba lacagtooda kumaanaa ciyaari jirine. Anigu leerhkii iga gubay wax iyo mashiinkii iga gubay waan garanayaa. Haddii eedamkeeda beeye anigu ka hadhi maayo.
Shuruucda haddii ay cid gaara lagu leeyahay oo Sompower leedhkeedu uu gubayna, dee xaq bay ugu leeyihiin inay u dhisto hoygoodii.
Wuxuu u dhacay birtaa leydhka halkaa ayaa xadhigu tash bixiyey halkuu guriga ka galo. In cadaaladda dibna loogu eego waxaa noo geysta leyrhka khasaarahana waa Sompower. Waan kulannay, waan annagu waxaan ma garanayno, ka bax. Haddii aan gurigaagaa eegnana waxay noqonaysaa inaanu wax kale nagu soo furmaan. Markaa adeero naga tag, waxba kuuma hayne.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Muuqdheer oo ka tirsan xaafadda Kilarka ee beriga magaalada Hargeysa, waxaanu maanta ku booqanay Khadar iyo xaafaddiisa. Halkan aan taagannahayna waxaa ku gubtay hoygii ay deganaayeen muddo ilaa bil iyo saayid ka hor ah, taasi oo ay sheegeen in aan nafo aanay ku dhiman, balse hantidii taallay iyo maxay ahayd gurigiiba uu ku shufbeelay. Khadar, bal ku soo dhawow Horn Cable TV. See wax u dhaceen?
Wuxuu u dhacay birtaa leydhka halkaa ayaa xadhigu tash bixiyey halkuu guriga ka galo. Ilbiriqsi wac wac dam, xaafadii baa soo yaacay, gabadhiina waa tan, waa qaylisay, ciyaalkii dirqaa lagaga saaray. Markaas saasuu dhacay Sompower leerhkeedana wey ayaa dhibkaa geystay.
Markaa ilaa imika ma ka wada xaajooteen Sompower leydhkeeda?
Haa, waanu tagnay, baddaaba ma hayaan, anna waxaa ma garanayna bay dhahay. Markaa waxaan sharciga ka codsanaynaa in cadaaladdu wax noo qabato yaa oo hoos naloo eego, in cadaaladda lalala eego oo hoos naloo eego. Waa kaa gurigii midh ka baxay ma jiro, ciyaalkii waa dirqi lagaga saaray, halkaasaanu dhex taaganay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in xukuumad hadday tahay iyo hadday cid walba tahay oo waxay quseeyaan in cadaaladda dibna loogu eego. Waxaa noo geysta leerka khasaarahana waa Sompower yaa. Markaa saasaan codsanaynaa.
Ma kulanteen shirkadda Sompower mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda?
Haa.
Maxay ku yidhaahdeen?
Waan kulannay, waan annagu waxaan ma garanayno, ka bax. Haddii aan gurigaagaa eegnana waxay noqonaysaa inaanu wax kale nagu soo furmaan. Markaa adeero naga tag, waxba kuuma hayne.
Waan gartay.
Yaa markaa saasay yidhaaheen, saasay arrinteedu dhacday. Cadaalad baan u baahanay. Meel walbana de iyagii baa joogo, cidoo ma hadli karto. Dee nin gurigiisi gubto halkaa ma sidii haddaba lacagtooda kumaanaa ciyaari jirine. Dee anigu leydhkii iga gubay wax iyo mashiinkii iga gubay waan garanayaa. Haddii eedamkeeda beeye anigu ka hadhi maayo yaa. Dee halkaasaan taaganay, waana la arkaa. Markaa maxaan kaga tagaaba anigu? Saasoo ima laabno, ima dambayse yaa halkii ciyaalku deganaayeen yaa. Markaa haddii Ilaahay idhaaho anigu kana hadhi maayo meel walba, dee wax kastaa dhacaan.
Nimco guriga ayay joogtay waktigii uu dhacay in dhibaatadani, bal see wax u dhaceen?
Shoorku duhurkii buu bilaabmay. Hadduu bilaabmayna guriguu bigdamleeyey, waan oofkareeyey. In yar kadib haddana laydhkii kamaan maarmine dabka iga dhacay, dabkaan siriyaad gelisid. In yar kadib adigu markay aduu saacadii aan arkay inaanay joogsanayn, haddana waan oofkareeyey, waan iskaga tegey. Gurigii waan ka cabsanayaayo laydhkii shoor buu bixinayaa. Wuxuu guri Khadar lambarkiisa ii sheeg, lambarkiisa Khadar uu naga yar xidhmay. Iyagana Sompowerta lambarkooda anu man garanaya meel laga garaaco. In yar kadib carruurtii soo xareeya, cashow kari baan siri, itoonan dabba shidinba ayuunbu guriga ololay, oo meeshan hore la iskaga xidho ee xagga hore ayaanu dabku ka bilaabmay. Dee sharci baan rabnaa inaan la tiigsano. Haddii dee naga soo hagaagi waayeen, xoog bay noo sheegteen annaga. Haddana maatidaydii yareed ku guban gaadhay. Dee naxdintii aan naxayna xataa waan xanuunsaday anigu. Run haddaa la doonay jaarkaana caddaynaya. Miir iyo maan markii ummadii carruurtii iga saartay baa igu dambeysay.
Kan yar iyabaa ka mid ahaa?
Haa, kan baa ka mid ahaa iyo kuwa ka yaroo dhashay iyo inan.
Halkan waxaan ugu nimi qoyska dhibaatadan aynu dhammaan wada arkayna ay ku dhacday, oo ah qoys danyara oo odaygeedu darawal yahay. Waxaa ku qarxay oo gubay bay yidhaahdeen leydhka oo ka soo galay fooda hore. Dhammaan waxaan madaxda qaranka oo madaxweynuhu u sarreeyo ilaa heer degmo iyo heer gobol iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland ka codsanaynaa in qoyskan la isgarab taago.
Dhibaatadooda hoos loo eego, waayo muwaadilku sharci iyo sharci la'aan dhammaan wuxuu leeyahay in la isgarab taago markay dhibaata asiibto, waayo waa muwaadil dhibaata ku dhacday oo qoys danyara, in la isgarab taago, la caawiyo, oo maanta haddii la hoygoodii loo dhiso, oo maanta haddii la hoos loo eego. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la isgarab taago qoyskaas, waayo khasaare nafeed ma dhicin, laakiin hoygii baa ka baaba'ay. Saas laajigeed waxaan leenahay ha la isgarab taago, hoosna ha loo eego shuruucda. Haddii ay cid gaara lagu leeyahay oo Sompower leedhkeedu uu gubayna, dee xaq bay ugu leeyihiin inay u dhisto hoygoodii, xaq bay ugu leeyihiin. Markaa dee sharciga waa loo sameeyey muwaadilka danyarta iyo ka lacagta haystaa, dhammaan waa muwaadiniin. Dee waxa weyn hoosoo laysu eegaana way fiicantay. Sompower waa shirkad lacag haysata, shirkad lacag haysata oo khasaaraha ay geysato bixin kartaa. Guri baa gubtay, gurigana way dhisi kartaa. Marka waxa weya in lagu tacadiyo masaakiinta iyo danyarta ma qurux badna. Dad islaam baynu nahay, xaq baynu isku leenahay. Wayarxamu fi lardi wayarxamu fi lsamaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dhulka isaga naxariista, samada ha laydinka naxariista. Marka insha Allah si Ilaahay noogu naxariisto oon samada laynooga naxariisto, waa inaynu danyarta iyo danta dadku dhibta ku dhacday aynu hoos u eegno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.